Waxa uu ku howlan yahay sidii weerar cirka ah saqda dhexe kor looga daadan lahaa xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista, waxaana gacan ka geysatay arrintaasi fulinteeda mid ka mid ah wadamada ugu tababarka adag dhinaca ciidanka cirka. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhalinyarada la xareeyay iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee xukuumaddu ay leedahay. Maxaa ka jira in qorshaha qaarajinta ee Mahad Salaad uu marayo halkii ugu sarreysay? Labada shaqsi ee xilka sare kasoo qabtay Soomaaliya iyo malaayiinta dollar ee la duldhigay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo khatarta markan uu ku wajahan yahay ama uu wajahayo agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxaa ka jira in ay dalka kusoo wajahan yihiin 25,000 oo askari, kuwaas oo haysta tababar adag? Kooxihii laga qabsaday gobolka Shabeellaha Dhexena waxay ku howlan yihiin sidii ay u qabsan lahaayeen gobolka Gedo si ay saanad iyo saadba ay kaga helaan dhinacyada Kenya iyo Itoobiya. Wararka arrintaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan xaalad khatar badan islamarkaana kusoo wajahan xabsiyada ay ku xiran yihiin askarta ciidanka Somaliland, iyadoo weliba si gaara ay jiraan shakhsiyaad ula shaqeynaya, iyadoo weliba loo ballan qaaday mushaar joogto ah si ay mar walba u kormeeraan islamarkaana ay ula socdaan xaaladda maxaabiista iyo halka tiro ahaan ay ku kala sugan yihiin. Shakhsiyaadka arrintaasi loo howlgeliyay bil walba waxay qaadan doonaan 700 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna howlgeli doonaan waqti walba, iyadoo weliba fududeynta iyo sidoo kale xog ka keenidda tiradoodu halka ay ku aruursan tahay iyo halka ay joogtaba ay tahay arrinta ugu muhiimsan. Waana shakhsiyaad si gaar ah ammaanka maxaabiista gacanta ugu haya oo har iyo habeen aan moogaanin, sidoo kalena leh xasaanad aan laga celin karin meelaha qaarkood marka laga hadlayo shaqooyinka amni ee ay soo qabteen. Sida ay xaqiijinayso xog sirdoon, waxaa jira 100 askari oo dhalinyaro ah, islamarkaana sida xogtaani ay muujinayso waxaa jira 100 dhalinyaro ah oo da-doodu ay u dhaxayso 20 ilaa 25, islamarkaana sida la xaqiijiyay tababarka ay qaadanayaan uu yahay midka ugu adag ee tababar ciidan ah, waxaana tababaraysa xukuumadda tababarada adag ciidankeeda siisa, iyadoo weliba la xaqiijiyay in ay yihiin ciidan 100 askari ah oo si gaara loo tababaray, kuwaas oo la siinayo tababarka nafti hurnimada iyo sidoo kale gelidda meelaha aan la geli karin ee laga cabsoodo. Waxayna ciidankaasi kor kaga daadan doonaan goobta ay ku tuhmayaan in maxaabiista militariga Somaliland ay ku jirto, sida askartii tirada badnayd ee lagu qabtay Gooja Cadde iyo sidoo kale saraakiishooda. Waxayna doonayaan inay xaabiyaan sidoo kale tiro kale oo maxaabiis ah. Qorshuhu waa in la helo taatikada ugu culus iyo sidoo kale habka dagaalka, iyadoo weliba istiraatiijiyadan ay tahay mid muddo dheer laga fikirayay, waqti badanna qaadatay sidii loo hagaajin lahaa loona horumarin lahaa. Waqtigaasi waxaa qorshuhu yahay in la jaro guud ahaan isgaarsiinta gobolka, iyadoo la burburinayo xarumaha isgaarsiinta ee ugu muhiimsan, islamarkaana si gaara loo bartilmaameedsanayo. Waxayna ciidankaasi ay wadan doonaan ilaa 5 diyaaradood sida la aaminsan yahay, iyadoo weliba xukuumadda Taiwan ay tababarkaasi siinayso ciidanka Somaliland. Wixii ka dambeeyay weerarkii Gooja Cadde, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumadda Taiwan waxa uu ku wargeliyey in muddo 6 bilooda ay ku soo saarto ciidan leh tababarka ugu adag, gelina kale goob walba, islamarkaana dusha kaga daadan karaa xabsiyada muhiimka ah ee ay ku xiran yihiin maxaabiista Somaliland, iyadoo weliba si gaar ah ay bartilmaameedyadaasi kaga qeyb qaadanayaan ciidanka. Qalabka la adeegsanayo ayaa la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin agabyada baaruudda iyo sidoo kale dadka indhaha ka tuurta ee sunta ah, iyadoo taasi ay ka caawineyso in dhammaan wixii halka ku sugan ama ilaala aynan dagaalami karin. Waana nidaamka buufinta cusub ee ay dooneyso inay adeegsato xukuumadda Taiwan si ay Somaliland uga caawiso inay soo furato in ka badan 300 oo maxaabiis ah.
Bartilmaameedyadu waa goobaha ay ku xiran yihiin saraakiishu, iyadoo weliba ciidankaasi dhowaan la filayo inay dalka ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana qorshuhu yahay in muddo 4 saacadood ah ay howlgalladaasi socdaan, laguna soo afjaro dhammaanba goob walba iyo qaab walba oo ay ciidamadaasi ay howlgalkooda kusoo gabagabayn karaan kuna soo gaabin karaan. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa Soomaaliya ay wajahaysa markana marxalada xasaasi ah, iyadoo ay sii soo tarayaan qorshayaasha lagu qaarajinayo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in in ka badan 5 milyan oo lacag ah ay ku baxday sidii loo dhaafin lahaa nolosha. Sarkaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi ku mitidaya in uu gacan ka geysto soo celinta nabadgelyada iyo weliba basaasidda shakhsiyaadka khatarta ku ah nabadgelyada waddanka. Waxa uuna ku guuleystay in sirdoonku uu la wareego hawsha duqeymaha iyo bartilmaameedyada ay saaxiibada caalamku ay ka geystaan Soomaaliya iyo sahminta shaqsiga la baadigoobaya, iyagoo la adeegsanayo farsamooyin iyo xeelado kala duwan. Waxaana arrintaasi ay sababtay in mas'uuliyiintii hore ee dalka kasoo shaqeeyey kobciyana kooxda ay markaani ka caroodaan arrinta. Waxaa la xaqiijinayaa islamarkaana warbaahinta iyo shakhsiyaad kaleba ay soo gudbiyeen in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay markaan lacagta ugu badan ay ku bixinayaan sidii looga takhalusi lahaa Mahad Salaad, sidoo kalena loo dhaawici lahaa kalsoonida xagga sirdoonka ee ciidamada qaranka. Arrintaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, islamarkaana waxay si weyn u wada gaartay guud ahaan bulshada, waxaana ay muujisay suurtagalnimada in qaraxyadii isdaba joogga ahaa ay ahaayeen kuwa ay wax ka abaabuleen kooxdan ayaa afka ku dagaalamaya taageerayana, waxayna mar walba ay soo gudbiyaan guuldarrooyinka la degay ciidamada qaranka, waxayna afka ka dhowraan wax walba oo guula oo ciidanka dowladdu ay gaaraan si loo suurad xumeeyo ciidamada, islamarkaana loogu sargooyo looguna sarbeebo dan gaar ah iyo shakhsiyaad dagaal sokeeye ama siyaasadeed lagula jiro. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa waxay xaqiijisay in 25,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qaranka ay kusoo wajahan yihiin dalka, kuwaasoo haysta tababarka ugu adag ee nabadgelyada. Waana ciidan si gaar ah loo tababaray islamarkaana haysta tababar adag oo saameyn badan, kuwaas oo la filayo inay wax badan ay ka bedelaan nabadgelyada guud ee dalka. Waxayna ciidankan tababar kusoo qaadanayaan mid ka mid ah wadamada ay ka yimaadeen guutooyinka salka u dhigay nabadgelyada dalka, gaar ahaan midda caasimadda Soomaaliya oo muddo 2 sano ku dhow guud ahaanba lasoo afjaray ama hal sano ku dhow lasoo afjaray qaraxyadii iyo shirarkii ama shirqooladii iyo weeraradii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay jiraan rondooyin arrintaasi looga hortagayo oo sii xoogeysanaya. Ciidamadan ayaa waxaa tababaraysa dowladda Uganda, waxaana gacan ka geysanaya wadamada kala duwan oo saaxiib la ah Soomaaliya sida Imaaraadka, iyadoo xogtaanu helayna ay tilmaamayso in madaxweyne Yoweri Museveni uu qaatay go'aan ah in uu maanta tababaro ciidanka ugu culus uguna miisaanka badan Soomaaliya, si uu u helo magaca ugu dheer ee ciidanka Soomaaliya, islamarkaana mar walba loogu xasuusnaado go'aanadii uu ka qaatay arrinta Soomaaliya waqtigan xasaasiga. Sida dad badan ay aaminsan yihiin, Yoweri Museveni ayaa qorsheynaya inuu tababaro ciidan ka tayo iyo awood badan ciidamada Gorgor ee hadda loo aqoonsaday inay yihiin libaaxyada saameynta badan, iyadoo weliba ciidankaasi ay si toosa u bedeleen dhammaan cutubyadii ciidanka ahaa ee ka howlgelaya amniga magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahana, 25-kan kun ciidan ayaa waxay kasoo baxayaan dufcado kala duwan oo ah tababarka ciidanka. Ugu dambeyntiina, kooxdii laga faramaroojiyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxa ay bilowday in ay xoogga saarto sidii ay iskugu ballaarin lahayd gobolka Gedo, halkaasoo ay ka dareentay inay ka jirto fursad weyn oo u oggolaaneysa in ay ku dhex noolaato xitaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale inay taageero ay ka hesho dhinacyada dowladaha deriska la ah Soomaaliya.
Taasoo ka caawin karta cimri dheeri. Waxay sidoo kale gobolkan u aragtay inuu yahay gobol wajahaya dhibaatooyin kala duwan sida culayska Jubbaland, kan Itoobiya, kan Kenya. Sidaas daraaddeedna dalka dadka dulman ayay dooneysaa inay ka faa'iideysato kooxdu. Dhambaalka wararka Flowgare qaybta hoosena aragtida noogu reeb. Nabadgelyo. Waxa uu ku howlan yahay sidii weerar cirka ah saqda dhexe kor looga daadan lahaa xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista.